Ilinta ilina iga socotay maanta, ilintaas iga socotay si fudud igamaysan imaanin. Dareen gaara igu leedahay, aniga ma soo koobi kara xaaladeyda. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa inta ehladooda ku weysa inuu quluubtooda u dejiyo. Aniga mar walba aan dareenkayga lama soo koobi karo, laakiin maanta in la xuso maalin bin ummadda loo duceeya aan ka jeclaan lahaa. Wallaahi aniga maalintaas aan hadlay, qof bukaana markaa dhiig usho lacaga la iska qaadaya, qofkaas wuxuu xaalad meesha ka dhacday, laakiin still weli waa taagantahay, lacag qaadashada way jirtaa. Aniga Axmed haddaan maanta ku wada isbitaal aan ku geeyo, aan ku raa dhiig ii shub, wallaahi wabillahi watallahi lacaga laga qaadaya. Maadadaa see u daalaya dadku naaneysi dadku la baxa, laakiin aniga taa la ii bixiyaan madaala in la ii bixiyaan jeclaan lahaa. Aniga magacaygu waa Axmed Aadan Xaashi. Meeshana arkaysaan isgoyska Soobe, qaraxii labaad ee ka dhacay, aniga dareen gaara igu leeyahay, lama soo koobi karo. Maalin walbaa maraa, maalin walba markaan maraayana waxaan soo xasuustaa marxaladii halkan ay ku sugnay maalintaas oo dhacdadii halkan ka dhacday aan xasuusanaya. Marka saa daraaddeed dareen gaara igu leedahay, aniga ma soo koobi kara xaaladeyda. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa inta ehladooda ku weysa inuu quluubtooda u dejiyo. Aniga saaxiibo badan aan ku waayey, marka sanadaa ka soo wareegatay. Maanta in dadkii loo duceeyo oo la yidhaahdo muxuu ahaa ii sheeg, waanu ka xunnahay dhibkii gaaray. Micnaha aniga mar walba aan dareenkayga lama soo koobi karo, laakiin maanta in la xuso maalin bin ummadda loo duceeya aan ka jeclaan lahaa.
Waan gartay. Maxay tahay dareenka gaarka kugu leedahay?
Dareen gaar ay leedahay waxaa markaan halka shucuurteeda ku muujinayo, agteeda waxaa taalle lug iyo gacan aan ku raadin karin ehelada dadkaas dhintay, ma ku raadin karin. Maadaama aan ku raadin karin, waxaa waaye dareen gaara ii lahayd. Ilintaa ilina iga socotay maanta, ilintaas iga socotay si fudud igamaysan imaanin. Marka saa daraaddeed waxaan codsan lahaa ummadda inay micnaha isku duceeyaan. Weliba waxaan halkan ku barta waxaa waaye wax la yidhaha isku duubni, wax la yidhaha isku duubni. Waxaan halkan ku barta waxaa waaye in walaalnimo waxa la yidhahdo in meeshan ay dadka isku barteen. Nin walba gurigiisa canjeerada ka soo karinaaye, nin walba gurigiisa intuu ka soo baxo dhiig shubaaye, nin walba intuu ka soo baxo 100,000 oo shilin Soomaaliya oo $3 bara uu qofka jirna u keenaaye oo caanihiisa uu ku dirsanaaye. Marka aniga messagekan dir waxaan ummadda leeyahay, waa ay ka jawaabeen. Ilaahay ajir xasanaad ha idinka siiyo. Annaga iyo inta la mid ah ummadda Soomaaliyeed oo noolna waxaan ka baryay inuu Ilaahay cimri dheerna siiyo. Wallaahi aniga maalintaas aan hadlay, qof bukaana markaa dhiig usho lacaga la iska qaadaya, qofkaas wuxuu xaalad meesha ka dhacday, laakiin still weli waa taagantahay, lacag qaadashada way jirtaa. Aniga Axmed haddaan maanta ku wada isbitaal aan ku geeyo, aan ku raa dhiig ii shub, wallaahi wabillahi watallahi lacaga laga qaadaya.
Maxay tahay ayadoo xaalad taagan in dhakhaatiirtiin wax isku dhiiradaan?
Nin walba wuxuu ku leeyahay aniga shakhsi aan dowlad marina ku leeyahay. Dowladdii awoodda saar lahaydna, dadkii caawin lahaayeenna iyo dadkii awoodda u lahaayeenna, waxaa u malaysaa marka qaar dadka shaqada lahaa way ka gaabiyeen. Laakiin waxaan leeyahay hal isku duubnaado, war ummadda dalkeena aan maal gashanno, dalkeena aan caawinno.
Waan gartay. Haddii aan kula kabsamo Axmed, waxaa la markuu aroos kadib ololihii barnaamijyada wuu joojiyey.
Wallaahi horta aniga mar walba dadka casharaan baraa, macalinaan ahay. Macalinka waxaa waa inuu dadka wax u sheego. Aniga dadkayga wax walba oo dhiba inaan message u diro, mar walba inaan caawiyo, inaan garab istaago. Hadda maxaad ii wareysanaysaa? Waxaa ii wareysanaysaa waxaa waa inaan wax ka turjumaayo oo ah dareenkayga inaad iiga cabirayso.
Maada daalin?
Maada see u daalaya dadku naaneysi dadku la baxa, laakiin aniga taa la ii bixiyaan madaala in la ii bixiyaan jeclaan lahaa. Aad oo baasantahay.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.